Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheikh, dad badan baa waxay yidhaahdaan marka la ridinayo qof, waxay yidhaahaan qofka muslimkaa oo walaalkaa oo maaragtay weliba ehludiinka marka la ridinayo waxay leeyihiin maa hoos wax loogu sheego ama ridiskan faraha badan la waa cadaawo. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma cadaawad iyo xumayn qofka la xumaynhayo ama la caynhayaa, mase waa diinta oo loo nusraynayo? Jasaakum allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka ahlu cilmiga ah oo muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen alraddu cala almukhaalifi aslun min usuuli alislaam. Mas'aladaas waa masaa-isha Soomaalidu ay ka jiran tahay, waa ka bogtaa, waa ka dansan tahay. In qofkii diinta khilaafa la radiyo inay asal usuusha islaamka ka mida ay tahay oo adiladin ay ku tusinayso, oo rasuulka sala alla alay slam dad khalad ku dhacay uu maaragtay radiyey, qur-aanka alla noo soo dejiyeyna muslimiin khaldantay uu toosiyey oo uu maaragtay u caddeeyey mukhaalafaadkay ku jireen. Dadka waxaad mooddaa aada uguma baxsana. Waxay ka mid tahay cilmiga dadka daciifka ku ah agtooda oo cilmigiisa aanay si fiican uga dhergin. Ee hadday masalada cilmigeeda hayaan saa ma aanay dhaheen. Ee qofkii qof khaldan toosiya ama qof dadka khaldi lahaa toosh ku ufiya oo yidhaahdo waryaan lagu khaldamin qofkaas, waxay ogaan lahaayeen inuu diintii u naseexeeyey qofkaasi, ayagana u naseexeeyey, kii khaladka sameeyana ugu naseexeeyey. Seebuu ugu naseexeeyey marka kii khaladka maaragtay faafinayey? Khaladka qofku uu faafinayo haddii aan laga digin, haddii dadkii ku raaca oo maaragtay bidcada ku raaca, dembigoodii asagaa qaadaya, yani koodina way leeyihiin ayaga, ma garatay? Laakiinse fa calayhi wisruhu wa wisru man camila bima axdatha, waa kii xadiisku ahaa kama qaala rasuulu llah sal lla ly slam. Marka dembigii baa ka yaraanaya isaga. Marka dadka u caddayso khaladka uu ku dhacay, dembigiisa isaga waa yaraanaya. Marka ixsaan baad u samaysay, dadkiina ixsaan baad u samaysayoo dee khaladka uu ninkaas ku dhacay inay ku dhacaan yaad uga digtay. Diinta ilaahayna waad u nusraysa, iyadaa asala. Diinkaani waa waxyi alle xaggiisa ka soo degay, waa hadalkii alle iyo hadalkii rasuulka sala alla alay slam. Hadalka alle iyo hadalka rasuulka waxaa loogu talagalay weligood inay jiraan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii marka nin si xun wax u fasiro ama ay wax ka khaldamaan oo aan la caddaynin, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen islaamku wuxuu noqonayaa sidii diinta ahlu kitaabka oo kale oo waama maaragtay diinku waa baaba'aya. Waxaa marka loo baahan yahay in la caddeeyo wixii khalad ah, oo nusuustii waa ay ku tusinaysaa. Bi'sa akhul cashiirati buu ninku leeyahay rasuulku sal ly slam, inahu fulanan wa fulanan laa yadriyaani min diinina shay-an buu leeyahay rasuulku sala allah alay slam. Maa baalu aqwaamin yacmaluuna kada iyo wax noocaas oo kale uu leeyahay. Kulli waa akhtaa la caddaynaayo, waa maa baalu aqwaamin ba ha la yihahda, laakiin dad baa sameeye oo waxaa dhici karta in la garanayo, laakiin rasulka sal mararka qaarkood uu xoogaa maarata u ceeb asturaayo. Qofkii marka isagu wax duubay oo bidco duubay ama bidco qoray, waxay dadku u baahan yihiin in maaragtay isagana wax laga duubo waxna laga qoro. Ile balaayadii bannaankuu soo dhigay, moogta balaayadii ninkaasi bannaankuu soo dhigay. Maaha in la igu yiraahdo aniga marka waa inaad u qarisaa oo aada hoos ugu sheegtaa. Dee isagu wax ma qarsanin, waxaan ogahay inay diinkii khilaafsan yihiin buu bannaanka soo dhigay. Ma in diinkii dhinaciisa la ilaaliyaa oo maaragtay la qiimeeyo oo la ogaado diinkii qiimihiisii oo laga nadiifiyo waxa khaladka la gelinayo oo dhinacaas la ilaaliyo, mase qofkan shaksigaa halkaas taagan oo berri baa ay dhici karta xataa inuu dhinto? Waxaa qiimo badan diinkii baa qiimo badan. Teeda kale dadkan tirada badan oo caamada ayaa ka qiimo badan halkan qof. Marka waa xaq la isku leeyahay oo qofkii alla uu waxbaray inuu dadkii xaqa u caddeeyo waa xaq lagu leeyahay, baryo ma ah, bal waaba waajib inuu caddeeyo wixii baatilka ahaa uu yidhaha waxaas waa baatil, xaquna waa saas iyo saas.
Waajibka qofka saaran marka waa kaa. Middan la leeyahay marka dadka wax radinaya waa aflagaado. Haddii qofka horta aflagaado sameeya asagaa gardarnaaday oo asagay maaragtay u taallaa hawshaasi, arrin manhajkii saxda ah usoo noqonaysana maaha, oo Ahlu Sunna o dhan laguma dhaleecayn karo, sababtoo ma qiraan dad si khalad wax u radiya. Ma yirahdaan okay waa toosantii, waa fiicantihin, marba haddaad maaragtay wax radinaysaan waad fiicantihin, saa rabtid u radiya. Waxaas wax jira maaha, wax diintii ku toosanna maaha. Marka laakiin anigu waxaan ogahay dad badani inay u yaqaanaan raddigaba sidiisaba cay. War culamadu waa iscaayaysaa, war hebel afkiisa lagama baxsado, waa cay badan yahay baa lagu leeyahay. Wax ka jirana waxaas ma laha. Yani diinkii oo la caddeeyo oo xaqii la caddeeyo waxay kamid tahay annasiixatu lilahi walirasuulihi walikitaabihi waliummati lmuslimiin camatihim bay kamid tahay. Marka cayna ma ahan. Waxaan leenahay dadka aan arrintaas aqooniyey ha bartaan in maarata araddu cala almukhaalif ay tahay asl min usuul islam.